Idan cilmigaas oo ah wixii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wardigiisa yowmiga ahaa ka mid ahaa. Axaadiistii nebiga waxaa ka mid ahayd salaada subax markuu nebigu tukado calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkuu ku ducaysan jiray maxaa ka mid ahaa? Allahuma ini asaluka cilman naafican. Okay, ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee maalin kasta bacda salaati subx waagu markuu u baryo uu ku ducaysan jirayna waxaa ka mid ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo cilmi naafica iyo camal la aqbalo iyo risqi tayiba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo ayuu subax kasta ku ducaysan jiray. Idan waxay yidhaahdaan waxyiguna cilmi buu ku bilaabmay, waana shaygii Ilaahay u gallad sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana wixii la faray inuu siyaadsado, waana shayguu nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaad subaxoo kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baryi jiray, waana kuu Ilaahay ka magan geli jiray cilmi aan wax tarin. Allahuma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahay uu ka magan geli jiray aqoon aan waxtar lahayn. Ayuha alaxiba, haddiiba diintu ay cilmi ku bilaabantay, waxaynu garan karnaa nolosha waxa bayska u ah, asaaska, salka waxa u ah noloshu inay aqoon tahay. Aqoontaasi ama cilmi alghayb ha noqoto ama cilmi shahaada. Waxyiga laynoo soo dejiyey intiisa badani waa cilmi alghayb, xagga Alle ka yimi subxaana wa tacaala, ama cilmu shahaadaba ha noqoto, waxaanaynu arkayno ah Ilaahay makhluuqaadkiisii iyo ficilkiisii. Midna waa kalaamkiisii, midna waa afcaashiisii, labadubana daraasay u baahan yihin. Kalaam Ullahi subxaana wa tacaala oo ah Qur'aanka iyo sharaxiisi iyo sunnadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo diintiya, ama ha noqoto aqoontan makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo aynu daraasayna ha noqotee. Sida awgeed waxay leenahay dacwo kasta ama diin kasta oo la faafinayo asal waa inay u noqotaa maxay? Masalat alcilm. Thani lmas'ala aan tilmaamaynaa waxa weeyaan, marka suuraddii ku xigtay maxay ahayd? Yaa ayuha almudathiru qum faandir. Nebigu imisuu cilmi ku soo degay markii la yidhi indaarka samee? Caalim weyn oo kabiira oo Qur-aanka dhameeyey miyuu ahaa, mise Qur-aanku waa imu ku bilaabmay? Haddaynu dhahno shan aayadood oo Suuratulcalaqa soo degay, bacdaha mubaasharatan baa la yidhi qum faandir. Waxay yidhahdaan aayaadkan hore nubuwa nebinimadii bay bilaabeen, aayaadkanna waxay dhahdeen risaaladay bilaabeen. Nebinimadii iyo risaalada maxaa u dhexeeyey? Wakhti yar. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku indaarka wuu samayn karaa markuu islaamaba laga bilaabo. Walidalik baa saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin, laba, saddex intay la joogaan bay noqon jireen oo reerahoodii iyo tolkoodiiyo ay u digi jireen. Laba mas'alo kale weeyaan inaad fatwooto ama masaa'il cilmiya ka hadasho ama iyo inaad dacwo sheegtaa, waa laba masalo kale nooca. Dacwadu marna aqoon saray u baahan tahay, marna asaasiyaaddaad dadka ugu yeedhaysaa. Warkaalay tukama cilmay kaaga baahan tahay? Ninkaa suuqa joogay aan tukan inaad tidhahdo waryahay, qof muslimaad tahay oo salaad baa kugu waajibe, kaalay tuko, kaalay tuko, aqoon badan ay u baahan tahay ma jirto. Waa qofku inuu garanayo uun arkaanuul iimaankaasi inay waajib yihiin. Waxay culammadu yidhahdaan dacwadu waxay ku saaran tahay intaad taqaano. Intaanad aqoon waxaa lagu yihi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu. Intaan aqoon aanad u lahayn ha isku kalifin, cidiba kuguma waajibin. Maxaa adiga kugu waajiba? Intaad taqaano inaad gaadhsiiso. Maxaa u horreeya? Tawxiidkii baad garanaysaa, dee dadka tawxiid ugu yeedh. Quluu laa ilaaha illa Allah tuflixuu, buu nabigu laha calayhi salaatu wasalaam. Waardadow, laa ilaaha ila Allah dhaha, waa maxay? Waa liibaanaysaa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala qum yidhi, istaagoo kan isduubayow. Weliba waxay yidhahdaan dithaabku iyo muzammil waxay ku kala gedisan yihin baa la yidhaahdaa.
Musamilnimadu waa zamiluuni markaad leedahay, waa markaad jiifsato bay yidhahdaan, maad odhan kartaa iddada dithaarka, laakiin waxay yidhaahdaan adigoo taagan baad isduuduubi kartaa, adigoo fadhiyaad isduuduubi kartaa. Waxaa la leeyahay war qof yahow joogaa, shaqaa ku sugaysa ee kac oo shaqadaa u kac. Shaqadu waa maxay? Waa dadka diinta ugu yeedho. Qum faandir, kac oo dig. Warabbaka fakabbir, rabbigaana weynee. Dadka maxaa loogu yeedhayaa? Weynaynta rabbaa loogu yeedhaya. Ilaahay inay dadku weyneeyaan ayaa loogu yeedhayaa. Dadka barh baa maxaasinta horraysiya, maxaasin alislaam, waxan baa fiican, kan baa fiican, kan baa fiican, laakiin waxaa ka asala in dadka Ilaahay loogu yeedho iyo maalinta aakhiro, Ilaahay inuu rumeeyo iyo aakhiro in la xisaabinayo, wax kastoo ka soo fula uu noqonayo qof la xisaabinayo. Warabbaka fakabbir, Ilaahay weynee baa la yidhi. Wa hiyaabaka fatahhir, maradaada, qalbigaaga, jidhkaaga, intaba mufasiriintu way sheegaane isdaahir yeel. Tahaara xisiya wa macnawiya. Tahaara macnawiya baa ka horayso. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi? Inama almushrikuuna najas baa Ilahay yidhi, waa nijaas. Kufrigu siisuu nijaasu yihi. Idan kufriga iyo nifaaqa iyo macaasida iyo wixii la socda waa la iska tahiraya. Wixii kale la yidhi iska tahiro oo dhanna, Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku tilmaamayey labadii xabaasha ku jira? Uu yidhi kuwan waa la cadaabayaa, wax weynna lagu cadaabi maayo. Maxaa lagu cadaabayay? Mayde kaadaanu iska tirtiri jirin, maydina dadku maxay isku diri jiro, fasaad buu waday. Idan wax oo dhan waa la iska tahiraya. Waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir. Aayadda ku xigta Ilahay muxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala? Laa tamnun tastakthir, waxa bixinin adigoo badni ku doonaya. Macnaheedu muxuu yahay? Waxa weeyaan waxaad qabanayso aakhir ku raadi. Dacwo ma waxaad u sheegaysaa in lagu idhaha waa sheekh hebelo, dadku ku soo dhoweeyaan, ama in mushahar lagu qoro oo la yidhaha ninkani waa wadaad daaciya ama maya. Asalku waxa weeyaan inaad janno ku hesho, Ilaahay inaad wax kaga doonto. Amaa khalqiga gacantiisa waxa ku jira waxba ha hungurayni. Walidaalik baa Qur-aanka maxaa suwarka kale Shucaraa Ilaahay muxuu ku tilmaamaya? Marka rasuul kasta Ilaahay ka warramo ee la yidhaahdo fattaquu llaha waatiicuun, markuu yidhahdo muxuu ku xigsiinaya? Maa asalukum calayhi min ajrin. Nebi waliba Ilaahay markuu dadka ugu yeedho wuxuu leeyahy maa as'alukum calayhi min ajr, wax ajara, wax manfac dunawiya idinkama rabo, magac kaama doonayo, xoola kaama rabo, inaad wax siiso ma rabo. Muxuu rabaa? Inay dadkani badbaadaan, isna uu badbaado, in Rabbigii la weyneeyo, aan la caasinin. Ilaahay inaan la caasinin oo la weyneeyo ayaa ah waxa qofka mu'minkii raadinaya, rida Allahi subxaana wa tacaala. Waxa uu raadinayaa ajar hadday noqotona, in ajriya ilaa cala Allah, ajarkaasaa weyn. Qofka muslimka muxuu raadinayaa markaa? Ajarka dhabtee uu raadinaya waa janno iyo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo aakhira wixii la helayo. Adduunka manfaciisa waa wax iska yaroo kooban. Maxaa ku xiga? Waalrujsa fahjur, sanamka iyo wixii la halmaalaba ka fogow. Maxaa ku xiga? Ya walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Haddaad dacwo u dhaqaaqdo oo weliba ay tahay waxaanad adigu ajar ku doonaynin dunawiya, naftu way kahanaysaa, way daalaysaa. Waa mid labaadee, adigoo dadka ixsaanba u samaynaya oo islahaa diin ugu yeedh, markay haddana iyagu ku dhibaanay kaa hor yimaadaan, markaana waa sii daalaysaa. Oo at least qofkaad wanaagga u samaysay, wanaagga u samaysay, waxaad se leedahay dee ugu yaraan shukran buu ku odhan doonaa.
Laakiin haddaaba ku caayo ama ku maago ama ku dacaayadeeyo ama kaa hor yimaado, xaalku siduu noqonayaa? Ilaahay wuxuu yidhi: walirabbika fasbir, Ilaahay dartiina u sabir. Haddaad dacwo xambaarta, waxan baa kaa hor iman doona. Suuraddii ku xigtay tumay hayd baynu nidhi? Muzammil. Suuratu Muzammil wuxuu Ilaahay kaga warramayaa, bay culammadu yidhaahdaan, zaadi lmu'min ama sahayda qofka mu'minka ay dunida tan uu u baahan yahay iyo diintan inuu faafiyo. Sahayda qofka mu'minka uu u baahan yahay ee daalkan iyo waxan oo dhan ilowsiinaysaa waxaa uga horraysa munaajaat Allahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Saxaabadii bilowga ahayd ee diinta hadda soo gashay ee diinta hadda loogu yeedhayay, waxaa lagu bilaabay inay Ilaahay isu taagaan habeenkii in badan, inay istaagaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam si uu u taagnaa ayaa caguhu barari jireen. Qofka intay ku qaadataa in cagtu ku bararto? Haddaad 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo habeenkii intaad kacdo tukato, caguma ku bararayaan? Goormaa cagi barari kartaa? Waa mar aad intee taagnayd saacada dee waa inaad taagan tahay, ilaa nisfahu aw anqus minhu baa la yidhi, aw zid calayhi qaliilan. Haddii aad wakhti badan taagan tahay, markaasay dhici kartaa in cagu ku bararaan. Haddiise aad nuso saac iyo 20 daqiiqo iyo 40 daqiiqa aad taagan tahay, cagu ku barari mayso. Nebiyullaahi Moxamed waxaa zaad looga dhigay qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Maxaa loogu xigsiiyey? Zaadka mu'minku kow waa munaajaat ullah oo qiyaamu leyla. Ka labaadee looga dhigay waa maxay? Warattil ilqur'aana tartiila, inuu qur-aanka akhriyo. Qofka muslimka ahi waa inuu wardi yowmiya oo fiican oo qur-aanka u akhrinayo. Waa inaad ugu yaraan maalintii aada aqbashaa Ilaahay inuu kula hadlo, ilan qur-aankani waa kalaam ullahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay hadalkiisii. Qur-aankani waa saddex shay oo wada socda bay culammadu yidhaahdaan. Waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaam, waa kalaamkii Ilaahay ugu horrayn oo weyni u baahan, waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa risaalada daatuha, awaamirteedi iyo nawaahideedi iyo wixii lagu farayay, intaba kitaabkay ku jiraan. Idan waxaynu u baahannahay qur'aankuna wardi yowmiya inuu kuu yeesho. Waratil ilqur'aana tartiila, inaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilah yidhi. War culus ayaa lagugu soo rogayaa baa la yidhi, war culus baa lagu dhiibaya. Lakiin warkaa culusi muxuu u baahan yahay? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Cibaadadaa habeenkii la amaamudo ee laysu taago, taas baa gomadana sugta, warkana warka u fiican ah. Maxaa ku xiga? Ilaahay markuu intaasoo dhan faray ayaa waxaa la faray: rabu lmashriqi waalmagribi laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiila. Tabatulka iyo qur'aanka iyo soo jeedka markii la faray ayaa waxaa la faray nolosha gebigeedabana inuu Ilaahay tala saarto. Allaha ah baa la yidhi rabbiga ah, mashriq iyo maqrib baa Allah u rabbiya, Allaha cibaadada keligii le, laa ilaaha illaa huwa ah, fattakhidhu wakiila baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahaa u tala saaro nolosha dhammaanteed. Waxaa loo sheegay haddana noloshu inaanay dhib waayeynin. Markaasaa maxay la yidhi? Wasbir, maxaa ku xiga? Calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Waxaa la yidhi sabir wixii kaaga yimaadee kasta. Adigo haddaad diin sheegto lagu yaro maago, maxaad samaynaysaa? Cadha madaxu ku dilaacaya, soo maaha? Bale inaad dagaalantaa baad u dhowde. Hadduu ku caayo maxaad yeeli lahayd? Kaad lahayd warkaaliyo tuko.
Adna kitaabka intaad dhigato feedh ma u duubanaysaa? Ya Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyadii oo la maagayo oo sukhriya lagu samaynayo, istihzaa, oo waa saaxir la leeyo, waa kaadib la leeyo. Bal adoo Ilaahay ka warramaya marka lagu idhaha beenaalaa tahay ama saaxiroolaa tahay, maxaad samayn lahayd? Wii caaye baad odhanaysaa. Oo miyaad ogola Ilahay dartii in lagu caayo? Ilahay wuxuu leeyahay sabir calaa maa yaquuluun, waxa ay ku hadlayaan oo dhan waxbaa ka soo qaadin baa la leeyahay. Ilaahay baa tiisa dadka ugu yeedhaysa. Hadday afxumadoodu badatana, wahjurhum hajran jamiila, iskaga tag. Khud ilcafwa waamir bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Waa wax magarato ka jeesa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwani waa wax magarato ee ka jeeso. Dardashadayda waxay ku koobantahay markaasi, haddii waxyiga saddexdan ay u soo horreeyeen, saddexdan suuradood ay u soo horreeyeen, meeshuna ay ahayd jaahiliya alcarabiya, meel sanam la caabudo oo laysdulmiyo oo nabad iyo dowlad iyo waxba toona aanay ka jirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam inuu dunidoo dhan islaaxiyo. Nebi Maxamed Maka laga soo saaray, laakiin xaggee loogu talagalay? Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa aayad makiya. Isagoo aan Maka ka bixin baa la leeyahay dunidoo dhan baad u digaysaa. Loo soo diray inuu adduunka o dhan u digo. Qof kasta oo raba markaa inuu waddadii Nebi Maxamed qaado calayhi salaatu wasalaam, raba inuu bulshooyin isbeddel ku sameeyo, raba inuu diin xambaaro, raba isaga laftiisu inuu badbaado, saddexdan shay kama maarmo. Kii u horreeyey muxuu ahaa? Masalat alcilm. Masalat alcilmi kama maarantid, siiba culumta xagga Alle ka timi. Masalat alcilm waynu leenahay, gaar ahaan tii Ilaahay xaggiisa ka timi. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man yurid illaahu bihi khayran yuwafiquhu fi ddiin. Cilmi waxa u horreeya kan diimeed, waayo kani sabab wuxuu u yahay inaad Ilaahay barato. Ilahay haddaanad garanayn si fiican uma caabudi karaysid. Inaad Ilaahay barato sabab u yahay. Wuxuu sabab u yahay cibaadadaadu inay asaxdo. Cibaadadu uma baahna dadku siday yeelaan un inaad yeesho. Ninkii salaadda tukaday muxuu nebigu ku yidhi? Salli fa innaka lam tusalli. Hadday uun daadaawasho tahay iyo sida dadku yeelayaan yeelaya, kanaaba saxaaba arkayey, kanaaba maxay saxaaba arkayey, kaasaa lagu lahaa salli fa innaka lam tusalli. Wuxuu cilmigu faa'iide u yahay nolosha iyo kala socodkeeda, oo noloshoo dhan baa u baahan aqoon, u baahan xalaal iyo xaaraan, u baahan inaad kala garato. Idan adduun iyo aakhiraba inaad badbaaddaa cilmay u baahantahy, diin inaad ku dhaqantaana cilmay u baahantahy. Xataa adduunka callama bilqalam baa Ilaahay tilmaamay. Noloshoo dhamme maanta dunidu waxay u kala xoog badantahay siday u kala cilmi badantahay. Soo saa ma ogidin? Markay maadadda tagto, siday u kala cilmi badan tahay bay maxay ayay u kala xoog badantahay. Sida ay dhaqaalo badan u kala gelisay cilmigabay u kala xoog badantahay. Waddannadan imika la yidhaha waxbaa horumariya, waxbaa ka noqday, macnaheedu waxa weeyaan un hanti badan bay geliyeen caqliga bini aadamka in la yidhaho waxbaadh. Hanti badan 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 bay geliyeen. Baxhiga cilmigu lacag buu ku joogaa. Hanti badan markii la geliyey kadib bay midhahan dhashay. Iyaga jahligu wuxuu ka haystaa Kalaamullahi iyo Ilaahay kitaabkiisii may daraasayn, laakiin waxay u dhaqaaqeen khalqullahi inay daraaseeyaan, in Ilaahay ficilkiisa inay bartaan. Laakiin qofka muslimkii muxuu u baahan yahay? Labadaba, Ilaahay kalaamkiisa iyo ficilkiisaba inaad daraasayso. Ilaahay khalqigiisa iyo kitaabkiisa labadaba inuu qofka muslimkii daraaseeyaa buu u baahan yahay. Idan noloshu haddii la rabo isbeddel inuu ka dhaco, laabudda min cilmin wa qiraa'a. Qiraa'adu ma dhammaato, aqoontuna ma dhammaato. Bini aadamka cilmi cimrigiisa ka yaroo dhammaada. Gooruu qofku yidhaahdo waxbarashaan dhameeyey ma jirto. Ereyga Soomaaliga ah waa la qalin jabiyey, aad buu u qaldanyay. Qalinku marna inuu jabo maaha, marxaladun baa laga baxay. Qalinkaagu waa inuu kuu fiiqnaadaa intay naftu kaa baxayso, waayo marnaba kama maarantid inaad wax qorto iyo inaad wax akhrido iyo inaad wax barato, marnaba kama maarantid. Si awgeed dhallinyarada badh bay la culus tahay sanawaadka. Ma 4 sanaan ku jiranaa, 5 baa lagu sii jirayaa, 7 kasii dambeeya, ma weligay ma waxbarashaan madaynaa? War ilaa intaad godkan ka gelaysaa la wadaa. Tan iminka aad tirinaysa hore waa asaasiyaadkii, waa wixii aad aqoonta ku dulbinaysan lahayd, waa asaasiyaadkii nolosha ayaad ama asaasiyaadkii diintaad bilowday. Laakiin ilaa iyo intay naftu kaa baxaysa waxaad u baahantahay inaad wax barato. Nebi Maxamed marna gaadhi maysid, soo maaha? Haddana wuxuu ku ducaysanayay maxay? Allahuma ini asaluka cilman naafican waqul rabbi zidnii cilman. But isagoo waxyi samada uga imanaya buu haddana weli raadacaynaya in aqoon. Idan aqoontu ma dhammaato, waana halka noloshaba laga bilaabo, nolosha gebigeedaba halkaasaa laga bilaabaa. Qadiyadda labaad ee ay tilmaamaysa ee aayaadkani waxa weeyaan, culammada ama dadka waxbartay waxaa la yidhi waa warasatu alambiyaa, socaka maaha? Kuwii waxbartay iyagaa la rabaa inay dhaxlaan nebinimadii. Nebinimada waxyi ku soo degi maayo, lakiin nebigu wixii uu ka tegey baa la rabaa maxay? Inay dhaxlaan. Su-aashu waxa weeyaan, nebigu intuu gaadhay calayhi salaatu wa nebigeenna ayaa loo xaggee loo soo diray? Dunida o dhan soo maaha? Intuu isagu tegey, wakhti intee leg buse noolaa? Intii risaaladu ku soo degtay qolada u badan taariikhdu 23 sano, kuwa kalena waaba ka sii yareeyaan oo 22 sano dhowr bilood, 22 sano kadaa bay tilmaamaan. Haddaynu taa u badan qaadane, 23 sannadood inuu waxyigu intii uu ku soo degay ahayd. 23-kaa sannadood ee waxyigu ku soo degay Jaziira Alcarabiya kamuu bixin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaggaana Tabuuk buu gaadhay. Intaa yaree Jaziira Alcarabiya dagaaladu ka dhaceen ama diinta uu ka faafiyey unbuu nebigu tegey. Haddana waxaynu Qur-aanka ku haynaa suwarkii makiga ahaa weliba in loo soo diray maxay? Dunidoo dhan inuu diinta gaadhsiiyo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii u dambeysay ee Xajatulwadaac muslimiintu isugu yimaadeena, dadka intii u tiro badnayd joogay, muxuu ku lahaa? Allahuma hal ballaqtu, allahuma fashhad, balliquu canii walow aaya. Waar idinkaan risaaladii idinku wareejiyey buu nebigu leeyahy, ilaw markhaati ka ahu inaan u dhiibay. Iyana innaga inoo soo dhiibeen. Innagu markaa ma halkaynu la fadhiyaynaa?